Xildhibaanada Galmudug ayaa ku dhawaaqay go-aan iyo tallaabo xasaasi ah oo markaasi keeni karta in cirka isku sii shareerto xaaladaha la xiriira markaasi arinta dhismaha markaasi dowlad goboleedka Galmudug oo haatan ka socota magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug qaar ka mid ah oo markaasi ku sugan waqtigan ee magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana waqtigooda uu dhammaaday, ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dhawaaqi doonaan kudlad ay ugu magacdareen Badbaadada Galmudug. Xubnahan oo sheegay in ay kor u dhaafayaan 30 xildhibaan ayaa sheegay in wixii ka dambeeya Axadda berito ay ku dhawaaqi doonaan gole badbaado oo ay sheegeen in ay markaasi ku badbaadinayaan maamulka Galmudug. Xildhibaanadaas oo hadda ku sugan Dhuusamareeb ayaa ka cabanaya faragelin ay sheegeen in maamulkaas ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya oo adeegsanaysa xildhibaanada federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Galmudug. Maalmahana soo aadan ayay sheegeen xubnahaas in ay markaasi dooranayaan guddoomiye iyo ku-xigeen, waxaana hadda guddoomiye ku-meel gaar ah oo ah Xildhibaan Shaacir Sheegow oo aada ugu dhow hogaanka Ahlu Sunna, oo uu markaasi ka mid ahaa xildhibaanadii ay kula biireen Ahlu Sunna Waljamaaca markii Galmudug iyo Ahlu Sunna loo isku darayay.